Shalay markaad barnaamijka ka diyaarinaysa Laascaanood, xabaalaha Laascaanood, waxaad tiri Somaliland baa xasuuqday markii Muuse Bixi waddanka haystay. Dadyo badan waxay leeyihin hadalkii ma aaminsan yahay xasuuqi?
Xamse, su-aasha
Aaminsantahay xasuuqii shalay aad lahayd Laascaanood?
Laascaanood magaalada dagaal ka dhacay baa su-aasha shalay tole aad weydiisay si fiican baan kaaga jawaabay, tiin maantana.
Cabsaaq, dad wax isweydiinaya xasuuqu lahaa shalay Laascaanood ka jiraa, dadku ma aaminsan yahay Cabsaaq?
Barnaamijkii dib u daawo, aad baa
Waa ka waa kaas, khalaas, waynu aragnaa horta hadalka halku yaallo. Okay, intaynaan taageerin waxaan idin tusi doonaa qoraaladuu qoray kuwii ugu xasaassanaa ee Somaliland in aanay waxba ka jirin uu ku tilmaamayay, kadibna waynu falanqayn doonaa. Kani waxa weeye Cabdirasaaq Teera oo Twitterkiisa kusoo qoray 17-kii bishii sagaalaad 2023-ka. Wuxuu soo qaatay Sahra Halgan iyo ninka la yidhaha Ibrahim Ciidiid, calanka Jamhuuriyadda Somaliland haysta, wuxuuna ku dul qoray qoraal ah sida nolosha dunidu u leedahay dhammaad ayaa wax waliba uu u leeyahay dhammaad buu ku leeyahay, meel uu ku dhammaado. Wuxuu leeyahay sida uu yidhi Ibnu Khalduun, waa caalimkaasuu soo qaatay, 30 sannadood haddii maamul uu ku gaari waayo ahdaaftiisa, yacnihii uu ictiraaf ku heli waayey waxyaabaha, sanadka 31aad dib buu u dhacayaa. Okay, waa 30 sano ay Somaliland jirto, sanadkii 31aad ayuu saadaaliyey inay la yidhaahdo wax Somaliland inuu halkaa ku dhammaanayo. Waynu aragnaa. Qodob kalean idiin sheegaya oo isna uu isla Twitterka ku soo qoray isla Cabdirasaaq, waa Cabdirasaaq nimanka documentariga noo dhigayaaye. Eeg, wuxuu leeyahay bal maro been ah buu leeyahay oo tawxiid lagu soo qoray ha idinka celisa ummadda Soomaaliyeed. Waaryaala bayg, sideedaba buu ku leeyahay dhulma jiro qabiil leeyahay ee dhulka waxa leh ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Huuhaa waxaasoo dhan buu akhriyaya, waana loo dhiman doonaa buu ku leeyahay dhulkaas iyo waxyaabahaas. Waxaana ku tusi wiilka Xudur, eeg hadda waa Xudur ku dhashay iyo kan Mooyaale ku dhashay, Allahu akbar, iyo kan Burco ku dhashay oo hee isku si ugu dhimanaya dhulkooda. Halka loo dhimanaya maad garanaysaa? Waa dhulka Somaliland buu Xudur iyo Mooyaale inoogu keenay. Waar bal hadda kaana ma iga haysaa? Halkaa sheeka kumay dhammaane, waxaan ku tusi doonaa Cabdirasaaq Teera oo 18-kii May, haddaba waa ninka tigidhka maanta $250 inagaga karaynaya, ayaa waxa uu yidhi berrito waxaa Hargeysa loogu dabaaldegayaa buu yidhi dharaartii lugooyada reer waqooyi. Reer waqooyi maaha reer Somaliland, reer waqooyi lugooyadoodii ee 18-ka May. Waa dharaartii shacabka waqooyi, not Somaliland, la lugooyey. Oo yaa lugooye talo kuwaas ee qayrkood laga reebay? Qayrkood hadda waa kuwa Soomaaliya carruurta jarjaraya halkaas iyo 40 kilomitir iyaguna la dhigay buu yidhi dad xanuun oo laga dhigay buu yidhi dad xanuunsan oo aan wax miir ah la qabin, yacni wax miiraba ma qabaan. Ninka heerkaa marayay ayaa haddaba maanta ninkii Khadar looga la odhan jiray baa wuxuu yidhi hadalkan Cabdirasaaq Teere ayuu yidhi waa nin quluubta reer Somaliland ku weyn. Anigu waxaan u bixin lahaa buu yidhi Cabdirasaaq Qaran. Waa isku moogtay fikrad. Waxaana noqonayaa buu yidhi noqon doonaa insha Allahu qofka ugu horeeya ee kasoo qaybgeli bahalkiisa $250 bixiya. Qofka ugu horeeya $250 wasiiradaa bixinaya. Haye, 250 qof baa loo baahan yahay gebigoogaba oo min $250 bixiya, adu waa 62,000 oo dollar. Documentarigan waxaa la geliyey lacag ka badan $50,000 ama $100,000, waxaana bixisay dowladda Somaliland. Cabdiraxmaan Ciraa bixiyey. Waxaa laga saaray lacagtaasi bangiga Somaliland, cashuurta dadkii uu shalay toole intuu Laascaanoo tegey uu Somaliland ku dubinayay. Cabdisaaq Teera waa ninkii baxay markii uu Caara baxay, waa ninkii documentariga halkaa ku diyaarinayay, halkani waa kan tahay. Cabdirasaaq Teera waa ninkii u kala hiilinayay shirkadda Telesom iyo Inaw Siciid ee ka dhigayay inuu qoladana reerkoodu leeyahay, kana Inaw Siciid yuhu reerkan yahayoo bahalkii barnaamijkii cablekii laga soo jiidayay badda ayuu barnaamij ka diyaariyay, $20,000 ku qaatay. Halkaasuu ka baxo, waxaad ogeyday kii Caare in lagu siiyey. Halkaasuu ka baxo, dagaalkii Laascaanood buu yimi, barnaamij buu sameeyey, wuxuu documentary buu soo saaray oo adduunka leeyaho beena oo khuraafaad oo inta baca lagu soo xidhxidhay waxyaabaha qaar lagu aasaasay meeloo la yidhi Somaliland waddanka la yidhaahdaa wuxuu xasuuq u geystay Laascaanood. Waa ta maanta markhaatiga u ah askarta ku xidhan Laascaanood. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu u kala xulafeeyey, uu qaybna lacaga loo dirayey, qaybna bahashii. Wuxuu buunbuuninayay Inamada maalintii uu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la soo jebiyeyna waxay u ahayd ka'annamaa yowmu Beder siday muslimiinta u ahayd ayuu isaga uga dhigaa. Ama 1991 Somaliland markii ay ka adkaatay nimankii ee Faqash, Cabdiciis Cali Barre halkaa la eriyey, Moorka la eriyey, Siyaad Barre la eriyey, maalintaasay ula mid ahayd, ayay isaga ula mid ahayd. Haddaba su-aasheedu waxay tahay, Cabdirasaaq Teera ma ka noqday fikirkii? Meelna ma ku aragteen isaga oo ina yidhi anigu fikirkii waan ka tanaasulay ee halay cafiyo? Turki buu tigidh ka soo goostay, Fahad Yaasiinoo xildhibaan doonayuu soo garab istaagay, campaign buu la galay. Waay, okay, Farmaajo waad ogeydeen inuu aabbihii u haystay, Nabad iyo Nolol waad ogeydeen, CBB weynaad ogeydeen. Haddaba ma 11 bilood buu ayuu intuu muwaadin ahaaday Cabdisaaq Teera? 11 bilood buu muwaadin yahay. 11-kaa bilood mi imikuu dhasho? Ma ilmo yaro 11 jir dhaba? Ma waxaynu ka soo qaadnaa waayahay intuu soo istaagay warqadna soo qortay? Ila waa nin saamayn leh oo weriye ah oo bulsho ah oo Nabad iyo Nolol sirdoonkooga ku jiray. Sideebuu ma inoo soo qorto? Ma yidhi dowladda Somaliland hay cafido? Intuu shir jaraa'id qabtay ma yidhi warniyo qadiyadda wixii aan aaminsanaa shalay tole ma aaminsani, mise waxa weeye reerkayaga haysto, adeerkay Cabdiraxmaan Cira haysto, intaa uu yahay ayaan muwaadinahay, oo berri toole haddii uu mid kala qabsado oo reer kale ama Gadabuursiya ama Habar Awalo ama Araba ama Habar Jeclaa ama Ayuuba ama cid kale ahi muwaadin ma ahaanaya weyhi Cabdisaaq Teera? Mise wuxuu u tegaya halkaa ninka qadaadweyn u soo saaray ee waddanka yidhi waa project Xabashi, ee cid kasta maxay tuy sameeyey, ee wax kaste oo Somaliland lagu burburinayay dagaal iyo heel iyo hoo ku bixiyey, ee adduunka ugu jeclaa inay Ceerigaabo dhexdeeda laysku dilo oo Burco dhexdeeda laysku dilo oo Hargeysa dhexdeeda isku u tolkii kala qaxo oo la burburo oo la baaba'o oo la bayhoofo? Ma ninkii taa jeclaa ayaynu maanta wadaniyad ka sugnaa? Okay, mashruucan waa mashruuc lagaga jeedinayo dowladda Cabdiraxmaan Ciro oo fashilantay, sababta oo ah dowladda Cabdiraxmaan Ciro waxay ku fashilantay waxqabadkii dadweynaha qabsan lahayd, waxay ku fashilantay wax kastoo qaban lahayd, waxay xidhxidhay weriyaashii, waxay xidhxidhay saxaafadii xorka ahayd, waxay wax cid walba, salaadiin gobol kaste, dhammaan wixii waxqabad la odhan jiray markay ku fashilantay, waxay samaysay barnaamij lagaga jeedsado oo la hadalhayo sida EVC-hii Soomaaliya. Maanta dagaalka aynu ku jirnay waa laga jeediyey. Bankii Wajaale oo aad arkaysa hawsha halkay maraysa oo buuqa ka jira waa laga jeediyey. Dilalka iska dhacaya maaragtay magaalada dhexdeedii bahallada waa laga jeediyey. Xaaladaha ku gadaaman hoostay kala socdaan, xeer Ciise iyo buug balaaye iyo shaydaan, Jabuuti iyo Soomaaliya, wixaa jira oo dhan ee ku gadaaman ayaa la rabaa in lagaga jeediya dadka Soomaalida. Buuggani documentarigan laleeyahay Norway baanu geynaynaa, Yurubba inanka yara suuroonaya eele maxay tahay caalamkaanu geynaynaa, ninkii hospit ku daawanaya hospit dadka se layosayaan ka yaabay. Adeer, waa haddaad documentarigan waa run, boqolaal kun oo doolar, boqolaal kun oo doolar kugumaana ogeyna dowladda Cabdiraxmaan Ciraa kuga kolka horeba kuu samaysay. Haddaad lagaa dhigayo tujaarta ganacsatada waaweyn iyo filimeyta, waa barnaamij dee gaar ah. Okay, waxba male, 250-ka doolar wasiiradaa bixinaya, xildhibaanadaa bixinaya, waanu arki doonaa dadka liidka hore soo fadhiista. Dadkii masaakiinta ahaa abaaruhu hayeen bariya galbeed, biyo dhaaminta loo baahnaa, xaaladihii dhibaataysnaa. Waxaad ogtihiin maanta dhibaatada ka taagan bari iyo galbeedba. Dadkii xoolihii baa ka baxay, waxay cunaan bay laayeen, way ooman yihiin, dhibaataa haysataa. Intii lagu bixin lahaa lacagahaas iyo wasiiradu isku dardari lahaayeen inuu Khadar yidhaahdo anaa ugu horey, adeer, $250 jeebka dowladda ka bixinayso.